Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane guddoomiye, mudane yaali marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si kooban ugu soo bandhigayaa barnaamijka iyo mabaadi'da aan rabo golaha sharafta leh ku hogaamiyo haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Ka shaqaynta isku duubnida, isku haynta xildhibaanada. Mudane guddoomiye, mudane yaali marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad codkiina siisaan oo aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan golaha hortiisa ka ballan qaadayaa in hoggaankaygu uu udubdhexaad u noqon doono inaan mar walba mudnaanta koowaad siiyo in aan ilaaliyo isku duubnida xubnaha golaha shacabka oo aan ka fogaado wax kasta oo toos ama si dadban u keeni kara kooxa kooxaysi sidii hore u dhici jirtay. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in dhaqankii soo jireenka ahaa ee ragaadiyey golaha aan ciribtirno oo aan marnaba ka leexan xeer hoosaadka golaha, islamarkaana aan qofna ka yeelin inuu baalmaro. Adkaynta korjoogtaynta iyo la xisaabtanka xukuumadda. Haddii aad ii doorataan guddoomiyaha golaha, waxaan ballan qaadayaa inaanay dhacayn xukuumad iyo baarlamaan isku milma oo dambe. Baarlamaanku wuxuu ku shaqayn doonaa maqaamka dastuurka ah, maqaamka uu siiyey dastuurka ee ah korjoogtaynta, la xisaabtanka xukuumadda, matalaadda bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, xubin kasta oo golaha ka mid ah waxay matashaa deegaan iyo bulsho Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan kala shaqayn doonaa xubnaha golaha sidii ay ugu xirnaan lahaayeen bulshada ay matalaan, ugana faa'iidayn lahaayeen fursadaha dowladnimo. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan ballan qaadayaa inaan muddo kooban ku dhammayno dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah. Dib u eegista dastuurka kumeelgaarka wuxuu noqday mashruuc aan dhammaanayn oo dadweynaha Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya ee caalamkaba la yaaban yihiin in weli dastuurku qabyo yahay 10 sano kadib. Baarlamaanadii hore waxay ku guuldarraysteen inay dhammaystiraan ama xataa u dhowaadaan in meel macquula la soo gaarsiiyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka. Sidaa darteed waxaa iga go'an in muddaxileedka baarlamaanka 11aad gudihiisa lagu ansixiyo dastuur rasmi ah, afti dadweyne la geliyey oo Soomaali yeelato. Wada shaqaynta aqalka sare. Sida aad la socotaan, baarlamaanka federaalka wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Xogogaal ayaad u tihiin in labada aqal wada shaqayn wax ku ool ah aanay ka dhaxayn baarlamaankii 10aad. Aniga barnaamijkaygu wuxuu yahay, haddii xilka guddoomiyaha aad ii doorataan, inaan abuuro jawi wada shaqayn caafimaad qabta markii ugu horraysay laga dhex abuuro labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo aan ku salayn doono shaqooyinka dastuurka kumeelgaarka kala siiyey labada gole. Waxaan ka shaqayn doonaa oo aan horseedi in aan hirgeliyo samaynta xeer hoosaad wadaaga oo yeeshaan labada gole, oo marka labada gole shaqo ka dhexaysa gudagelayaan loo adeegsado in guddi wadaaga la sameeyo oo meelihii xubnaha labada aqal ku kala aragti duwanaadaan ka soo shaqeeya, si fadhiyada labada gole ugu soo bandhigaan talada ay ku soo heshiiyaan. Sare u qaadidda aqoonta xildhibaanada iyo dhanka baarlamaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, anigoo ka faa'iidaysanaya aqoonteyda iyo waayo aragnimadeyda siyaasadeed, baarlamaanka waxaan ku hoggaamin doonaa dejinta siyaasad iyo qorshaha tayeynta xirfadda baarlamaanka, sida tababaro ay ku qaataan gudaha iyo dibadda dalka. Waxaan xoojin doonaa xiriirka hay'adaha iyo baarlamaanada caalamiga ah ee naga taageera tayeynta aqoonta tababarada xildhibaanada. Samaynta kookasyo ama kudlado xildhibaanada dhallinyarada ah iyo kuwa xildhibaanada haweenka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, baarlamaanada adduunku waxay leeyihiin kudlado ama kookasyo gaar ah u gaara xildhibaanada dhallinyarada ah ama xildhibaanada haweenka ah. Haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha, waxaan abuurayaa kookasyada ama kudladahaas aan xusay si danaha siyaasadeed ee u gaarka xildhibaanada dhallinyarada iyo xildhibaanada haweenka ah ay ku ilaashadaan, iyaga oo kaashanaya aqoontooda, kartidooda iyo tiradooda isticmaalayana. Waxaan golaha sharafta leh u ballanqaadayaa in aan abuuri doono labadaas kookas ama labadaas kudlo oo muhiim u ah howlaha golaha shacabka, ayna noqon doonaan kuwa dhigooda baarlamaanada caalamka xiriirro iyo wada shaqayn joogta la leh. Sare u qaadidda aqoonta howlwadeennada golaha shacabka. Haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, Waxaan ballan qaadayaa inaan sameeyo. Baarlamaan kasta maqaamkiisu wuxuu ku xidhan yahay kolba heerka xirfadda shaqaalihiisu gaarsiisan tahay. Shaqaalaha baarlamaanka waa lafdhabarta baarlamaan kasta. Sidaa daraaddeed waa waajib in aan ku dadaalno tayeynta xirfadaha shaqaalaha baarlamaanka. Hubinta dhisidda xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan idin ballan qaadayaa inaan mashruucii dhismaha xarunta baarlamaanka aan dabagalo oo aan hubin doono inuu dhammaystirmo muddaxileedka baarlamaanka 11aad. Adkaynta xiriirka baarlamaanada adduunka. Mudanayaal iyo marweyn xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha, waxaan baarlamaanada caalamiga ee aan xubinta ka nahay, waxaan ballan qaadayaa wada shaqaynta baarlamaanada caalamiga ee aan xubinta ka nahay, adkeeyana miisaaniyadda safarada ee golaha. Miisaaniyadda safarada golaha oo yar awgeed waxaa dhaca ama dhici jiray in xubnaheennii nagu matali lahaa awoodi waayaan inay ka qayb galaan shirarka guud iyo kuwa gaarka ah ee baarlamaanada caalamiga, taasoo sharafdhac ku ah qaranka Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saarayaa inaan helno miisaaniyad ku filan howlaha golaha, safarada, caafimaadka xubnaha shaqaalaha iyo howl socodsiinta shaqada golaha, dhammaystirka hay'adaha dowladda. Mudanayaal iyo marweyn xildhibaanada sharafta leh, anigoo ka duulaya in la helo dowlad wanaagsan oo ku dhisan isla xisaabtan, waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa hay'adda adeegga garsoorka oo muhiim u ah dowladnimadeenna. Sidoo kale waxaan dowladnimada fasiraadda dastuurka iyo xeerarka kaleba looga maarmin in la helo maxkamadda dastuuriga ahayd oo aan awood badan gelin doono sidii aan u hirgelin lahayn. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, haddii aad isiisaan kalsoonida oo aad ii doorataan guddoonka golaheenna, waxaan ballan qaadayaa in aan ku maamulo golaha aniga iyo saaxiibbada kale si dhexdhexaadnimo ah oo muxaafid iyo mucaaradba ay u siman yihiin. Waxaan horseedayaa ilaalinta haybadda golaha iyo sharafta xildhibaanada. Waxaan ballan qaadayaa in aan difaaci doono xasaanadda iyo xurmada xildhibaanka. Sidoo kale waxaan ku xurmayn doonaa xorriyadda hadalka iyo kala duwanaanshaha aragtida xildhibaanada. Waxaan ka shaqayn doonaa inay xildhibaanadu helaan xuquuqda maaliyadeed ee ku qeexan miisaaniyadda. Sidoo kale waxaan dadaal dheeri ah gelin doonaa sidii aan kor ugu qaadi lahayn mushaharka iyo xuquuqda xildhibaanka oo aan aaminsanahay inaanu ku filnayn una qalmin. Waxaan ka shaqaynayaa ilaalinta dastuurka iyo hirgelinta xeer hoosaadka golaha. Waxaan hortabin siinayaa dhammaystirada dastuurka kumeelgaarka ah iyo curinta iyo ansixinta shuruuc horseeda dhisidda hay'adaha dhiman ee dowladda iyo dhammaystiridda kuwa dhismahoodu qabyada tahay. Waxaan xoojinayaa xiriirka saaxiibtinimo ee baarlamaanka federaalku la leeyahay baarlamaanada caalamka ah, gaar ahaan xoojinta wada shaqaynta baarlamaanada Carabta, baarlamaanka Carabta iyo baarlamaanka Islaamka iyo kan Afrika. Waxaan ku dadaalayaa in guddiyada golaha loo dhammaystiro dhammaan waxyaabaha u fududaynaya howlgalkooda, maadaama ay yihiin cidda u xilsaaran qorshaynta ajandayaasha, curinta iyo wax kabeddelidda shuruucda iyo korjoogtaynta howlaha xukuumadda. Waxaan ku dadaalayaa in golaheennu noqdo mid si dhab ah u matela shacabka una dhega nugul dhegaysiga guuxa dadweynaha. Waxaan xoojinayaa xiriirka baarlamaanka federaalka iyo golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u ballan qaadayaa in aan ku dadaalo sidii aan uga shaqayn lahaa taakulada caafimaad iyo sugidda amniga xildhibaanka. Waxaan ka shaqayn doonaa xasilinta siyaasadda guud ahaan dalka lagu hogaaminayo. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxaan warkayga ku soo koobayaa: waxaad u baahan tihiin hoggaan idinka mid ah, hoggaan ka fog eex iyo kooxaysi, hoggaan ilaaliya sarraynta sharciga, hoggaan leh dulqaad iyo karti. Waxaa iga xusuusina in maalinta 27-ka bisha afraad aanay muddo 4 sano ama 5 sano hadda kadibba dib inoo soo mari doonin. Sidaa darteed waxaa muhiima in xildhibaan walba uu ka fiirsado codkaaga qofka aad siinayso 5ta sano ee soo socota, si aad uga badbaaddo ciil iyo qoomamo.
Dooro maanta hogaamiyaha aad ku aamini karto mas'uuliyaddan, adigoo ku eegaya indho wadaniyad iyo daljacayl ku jirto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.